Dhexe dagaalada ka bilowday islamarkaana duqeynta aadka u xooggan ee wadanka Yaman ka soconaysa waxay u eg tahay mid cugaysa dagaal aada u culus iyo iska horimaad rasmiya oo uu dumay madaxweynaha Maraykanka Trump, taasoo buumka colaadda ee Bariga Dhexe mar kale dib usoo cusboonaysiinaysa, xaajadana ka dhigaysa midi midi ku taag. Kusoo dhawaada barnaamijkeenna dabashana qiimaha leh, warwarayn oo aan si toosa idinka keenayo, islamarkaana aad ugu maqli doontaan muuqaalada iyo warbixinihii ugu dambeeyey ee arrimaha ka dhacaya marmar ka dambaysa Bariga Dhexe iyo xaaladdu ay usii darsanayso. Dowladda Maraykanka, madaxweynaheeda Trump wuxuu faahfaahin ka bixiyey weerar aada u culus oo uu ku qaaday magaalada Sanca ee xarunta waddanka Yemen, taasoo wararku ay xaqiijinayeen khasaare aada u xooggan uu ka dhashay. Trump oo bartiisa kusoo qoray markii dambe faahfaahinta ku aadan weerarka uu qaaday loo yaqaano Truth Social, waxa uu sheegay in weerarkan uu yahay wuxuu ugu yeedhay mid lagu bacraminayo islamarkaana lagu bedelayo qaabkii ay dowladda Maraykanka kolkii horeba la tacaamulaysay, ayuu yidhi, kooxda. Islamarkaana wuxuu sheegay in albaabada cadaabta uu furayo, isagoo ku tilmaamay in weerarkan uu yahay mid loogu talagalay, ayuu yidhi, jawaab celista kooxda ugu yeedhay inay yihiin tu argagixiso ah oo qaadaysa weeraro isdaba jooga oo ka dhana, ayuu yidhi, maraakiibta Maraykanka iyo danaha saaxiibada. Si kasta noqotaba, dowladda Maraykanka hadalka uu Trump soo saaray wuxuu ahaa mid ka baxsan luqadaha ay ku hadlaan, wuxuuna u hadlay sidii madaxweyne ku jira dagaal aad u xoogan oo bartanka lagaga jiro, waxaana ereyadiisa ka muuqday cadhab baahisay iyo in uu ugu yeedhay mar marka dambaysa mid sii soconaysa. Haddaba khasaaraha ugu dambeeya iyo wararka ka imaanaya waxa ay sheegayaan in uu yahay mid aada u ballaaran. Xuutiyiintu waxay qireen in weerarku ahaa mid aada u culus, islamarkaana waxay sheegeen in 24 qof ay ku dhinteen weerarka. TV-ga Almasiira ee taageera kooxda ayaa waxa uu sheegay in ay tabinayeen saacadihii ugu dambeeyay weeraro aada u xoogan oo tilmaamaya in gobolada uu ka dhacay weerarka oo dhan ay muujinayeen kuwo khatartooda leh. Gobolka Sacda ayaa ka mid ah meelaha ay soo cadaysay ama wararka ay keentay Almasiira, kuwaasoo la arkayay oo ah goobaha ay ku taageerada aadka ama taageerayaasha aadka u badan ee ku sugan yihiin kooxdan loo yaqaano Xuutiyiinta. Waxaana lagu tilmaamay ama muuqaaladan ay muujiyeen inay weeraradan ahaayeen kuwii ugu ballaadhnaa uguna waaweynaa. Dowladda Maraykanka waxay sheegtay in gobolka Sacda iyo magaalada caasimadda intoo weerarada ay ka dhacay ahayn kuwa isku xidhan. Wararku waxay xaqiijinayaan sida TV-ga Aljazeera, TV-ga Almasiira uu markii dambe soo daayey in gobolka loo yaqaano Kahsa iyo gobolka Sacda ay isku geyn dad gaadhaya 10 qof ay ku dhinteen, halka 13 ruux oo kale ayaguna ay ku geeriyoodeen magaalada caasimadda ah ee Sanca. Ururku waxay ku adkaysteen in dhammaan dadka geeriyooday oo dhan ay yihiin dad aan waxba galabsan oo ku saabsanayd markaasi ay ahaayeen weeraro lala beegsaday goobo ay dadku ay ku sugnaayeen. Laakiinse dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in goobaha ay bartilmaameedsatay ahaayeen kuwo istaraatiiji ah oo ay hubtay inay ku dhumaalaysanayeen waxay ugu yeedheen kooxa cadaan canaasiirta ah. Madaxweynaha Maraykanka wuxuu amar ku bixiyey in weeraradan ay noqdaan barbilow, laakiinse dagaal aad u xoogan ayuu u egyahay sida ay qirayaan qaar ka mid ah mas-uuliyiinta Maraykanka iyo dadka muxaliliinta ah. Xogay arrimaha dibadda dalka Maraykanka Marco Rubio wuxuu khadka telefoonka uu kula xidhiidhay dhigiisa waddankaasi Russia Sergey Lavrov. Waaxda arrimaha dibadda dalka Maraykanka iyo afhayeen u hadlay waxa uu sheegay in khadka telefoonka ay wadaageen Sergey Lavrov iyo madaxweynaha iyo dhigiisa waddankaasi Rubio iyo dhigiisa dalka Maraykanka Marco Rubio iyo dhigiisa dalka Maraykanka Marco Rubio, kadib markii ay uu ka markaasi warsiiyey waxa halkaasi ka soconaya. Rubio ayaa wuxuu ku tilmaamay in gebi ahaanba weerarkan uu ahaa mid aada u ballaaran oo gebi ahaanba ay dowladda Maraykanka uga gol lahayd yaraynta xajmiga weerarada ee ururka iyagu ay go'aansadeen. Hase yeeshee ururka Xuutiyiinta warkooda intayna ku noqonin, waa maxay sababta ay Maraykanku hadeerto ay u go'aansadeen inay xogta la wadaagaan sida muuqata ama ay gebi ahaanba xogtan ay siiyaan dhinacyadan, gaar ahaan inay Ruushka oo kale warkan la siiyo? In Ruushka oo kale warkan lala wadaago waxay muujinaysaa isbeddelka dhinaca siyaasadda arrimaha dibadda dalka Maraykanka ku yimid iyo inay Maraykanku ay gebi ahaanba ay raadinayaan taageero lixaad leh. Waxaana gebi ahaanba aan isku raacnay, ayuu yidhi, in ay xaqiijino soo celinta warawaraynta iyo isla tashiga quwadaha ee marka ay timaado weeraro noocan oo kale oo la qaadi karo, ayaa lagu yidhi warka laga soo saaray waaxda arrimaha dibadda dalka Maraykanka. Ururka Xuutiyiinta hodaba waxay sheegeen inay tani muujinayso khatar aad xoogan iyo dab uu ku ciyaaraya Maraykanka. Waxay ku eedeeyeen madaxweynaha Maraykanka Trump inuu go'aansaday inuu jidka colaadda go'aansado, sidaa daraaddeedna isla dhabahaasi iyaguna ay xalka kula raadinayaan. Aragtideedu waxay ku aadan tahay, ayay yidhaahdeen, in ay tahay in dowladda Maraykanku ay muujinayso dulqaad la'aan ku aadan iyo weliba in ay qancinayso qaar ka mid a dambiilayaasha gobolka. Tanina waxa weeye subasalaaxa. Warka statementiga ay soo saareen waxay ku yidhahdeen waa subasalaaxa iyo sidoo kale taageerada niyadda loogu dhisayo Ciidamada Israa'iil ee doonaya in lagu raaligeliyo iyo in lagu barbar istaago laguna dhiirigeliyo dadka reer Falastiin ay sii wadaan, waxaana ururka ay sheegeen inaysan jooji doonin gebi ahaanba. Waxaa war qoraal uu soo saaray Maxamed Cabdisalaan, afayeenka kooxda, waxa uu ku nuxnuuxsaday inay xaq u leeyihiin iyaguna inay isdifaacaan, isagoo intaasi ku daray inay noqon doonto tallaabooyinka ay qaadaan kuwo wax ku oola. Maxamed Cabdisalaam waxa uu yidhi: dowladda Maraykanku waxaa iska cad inay qaadatay tallaabo aada xooggan oo ah inay colaadda ay ku doonto xalka. Waxaanu cambaareeranaa gebi ahaanba qaniyadan iyo gaadmadan aadka u xooggan iyo weerarka ka dhacay Sanca iyo gobolada kale, islamarkaana waxaa sida cad la bartilmaameedsaday goob ay dadku ay ka buuxaan, waana dembiye aada u xooggan. Ururka Xuutiyiintu waxay xaq u leeyihiin inay qaadaan tallaabooyinka jawaabta ah ay kusii caawinayaan dadka reer Falastiin iyo inay iskusii garab istaagaan, ayaa lagu yidhi. Waxaana ballan qaadanaa, ayay dhaheen, inaan si aad u xooggan aan u taageeri doono una sii wadi doono hanaanka wax iska caabinta ah ee ay tahay inaanu sii wadno. Iyagoo ururku warkiisa sii wada ayay sheegeen in ay gebi ahaanba tan u arkaan gardarro iyo duulaan iska cad oo lagu soo qaaday, ay yidhaahdeen, dadkanada. Sidaa daraaddeedna waxaanu xaq u leenahay annaguna inaan jawaab kasta oo aanu ku markaasi bixinano arrimahan ay noqoto kuwo laga fekeray, ayay warka qoraalka ururku ku sheegay, iyagoo sidoo kalena tafaasiil dheeraada ka bixinayay hanaanka iyo dagaalka ay qaadi doonaan sida uu yahay. Waxay yidhahdeen markay noqoto taageerada dadka reer Falastiin ee lagu dureynayo halkaasi iyo taageerada Maraykanka ula sii dabaheetinayo, bay yidhahdeen, nidaamka Israa'iil ee iska caddahay inay doonayaan iyaguna inay sii dhibaabeeyaan dadka reer Falastiin, inay noqon doonto laba isku xiran. Waxay sheegeen in joojinta dhibaatada lagu hayo Falastiin iyo joojinta waxa aan badda ka wadno isku mid ay noqon doonaan. Ururka Xuutiyiintu way diideen handadaada dalka Maraykanka ee madaxweyne Trump uu ku sheegay inuu sii wadi doono dagaalkan aadka u xoogan. Trump ayaa la sheegay in uu gebi ahaanba weerarkan uu ku tilmaamay inay tahay mid diyaar u ah in lasii qaado. Dhinaca kalena dowladaha ayaa waxay go'aan ku gaadheen in ay qaarkood ay jawaab celin ay ka sameeyaan. Dowladda dalka Iiraan ayaa cambaaraysay weerarkan, waxayna sheegtay in gebi ahaanba weerarka noocan oo kale uu cad yahay inuu muujinayo khatar aad iyo aad u xoogan. Dhinaca kalena kooxaha gobolka ee loo yaqaano kooxaha giraanta ee Iiraan taageerto, ama si kale loo yaqaano the proxy Iranian groups in the region, ayaa waxay caddeeyeen ayaguna, ama kooxaha ee proxyga ah ee Iiraan ee gobolka ayaa waxay caddeeyeen inay si aad u xoogan uga hor imaan doonaan una qaadi doonaan tallaabooyin ay kaga hortegayaan tan, iyagoo ku tilmaamay inay sii wadi doonto. Warar madax bannaan ayaa xaqiijinaya in dadka dhintay 18 qof ay yihiin dad rayida, iyadoo la sheegay in ilaa iyo lix ruux oo kalena ay yihiin dad laga yaabo inay ururka Xuutiyiinta ay ku lug lahaayeen. Ilaa iyo hadeerta si madax bannaan looma caddeyn karo dadka dhintay oo dhan inay yihiin dad rayida. Madaxweynaha Maraykanku waxa uu ku tilmaamay in weerarkuna uu yahay mid barbilowa, islamarkaana waxa uu ka digayaa in weerarku uu noqon doono mid kaa ka baaxad weyn haddii ay kooxdu ku guuldaraysato inay joojiso, ayuu yidhi, qorshayaasheeda noocaas oo kalea. Si kastay noqotaba, dagaaladan iyo weeraradan waxaa loo arkaa haddaba xaaladii Bariga Dhexe mid uga sii darasa. Xeelarayaasha iyo aadka ula socda arrimaha Bariga Dhexe waxay sheegayaan in madaxweyne Trump uu go'aansaday dagaal aad u xoogan oo Bariga Dhexa inuu sii socdo marka loo eego fasiraadda arrintan. Inkastoosan weeraradan kooxda Xuutiyiinta lagu qaadayo bartilmaameedooda isagu uusan bilaabin oo uu ahaa arrin sii jirtay, laakiin saddex arrimood oo ku cusub weerarkan ayaa dhacay. Kow, marka u horeysa Maraykanka keliya qaaday ee dowladda Ingiriisku kulama jir. Taasina waa caddayn muujinaysa in reer galbeedka ay kala dhaqaaqeen, waana arrin caddaynaysa in isbeddel aad u xoogan uu jiray. Markii hore waxaa jiray waxa loo yaqaano coalition ama US Britain, USA British coalition ayaa jiray oo military markaasi interventions iyo military strikes sameeyo jiray. Waxyaalaha loo yaqaano preemptive strikes ayuu ahaa, meelo cayiman ama dagaal sajabisa ayuu ahaa jiray meelahay qaadi jireen. Taas meesha way ka baxday, waxayna muujinaysaa kala tagga Maraykanka iyo Yurub inuu caddaaday. Waana arrin iyaduna markaasi xiisaheeda leh, isla markaana xaladeeda yeelan doonto. Tafaasiil iyo faahfaahino details ah na dhowaan ayay soo bixi doonaan sababta Maraykanku uu uga tegay Britain. Arrinta labaad ee warkan ku cusub weerarkan waxaa weeye in Ruushka lagala tashaday ama Ruushka lagu wargeliyey, iyadoo Maraykanku uu sheegay waxa loo yaqaano communication channelski ama wadiiqooyinka dhinaca warwareynta iyo isgaarsiinta ee uu la lahaa dowladdaas ayuan furnay, ayuu yidhi. Taasna waa very interesting iyo development cusub oo military triadkan ama military maaragtay kusoo korodhay aan dhaho military operationkan ma xalay dhacay. Waana arrin cusub in Ruushka iyo Maraykanka oo muddo 10 sannadood ku dhowow disconnected ahaa tan iyo Crimea intii ay Maraykanka iyo Ruushka.
Ay ku kala tageen invasionkii ama interventionkii ay ku samaysay dowladda Russia inaysan jirin wax military communication oo dhex marayay, iyaduna waa war cusub oo arrintan ku cusub. Arrinta saddexaad ee arrintan ku ama weerarkan ku cusub waxa weeye in weerarkan uu yahay weerar aad u ballaaran, aad iyo aad u xoogan. At the same time, madaxweynihii dalka Maraykanka uu ka hadlay oo arrintaasi, xitaa madaxweyne Joe Biden xilligii uu joogay isagu kama hadli jirin ilaa la weydiiyo, wariyaasha markay weydiiyaan ayuu unbu ka hadli jiray, laakiinse waxay noqon jirtay weerar cayiman oo meelo gaara lagu qaaday. Waxaana fasiraadda arrintaasi lagu fasirayo ama lagu markaasi falki karo ay noqon kartaa inay tahay taageero aad u lixaadle oo la qaaday oo muujinaysa in Maraykanku uu doonayo inuu ka hortago, islamarkaana uu yidhahdo kooxdan dagaal toosa ayaan idila gelina. Fasiraadaha oo dhan alcumuum waxay kusoo idlaanayaan inay dhici karto dagaal toosa oo ka dhaca Bariga Dhexe. Xiisadii Bariga Dhexe ayayna sidoo kale dib usoo celisay. Sidoo kale tan waxay midmadow aad u xoogan gelinaysaa, ama dhanka kale marka laga fiiriyo si qoto dheer, hadaladii Trump ee ahaa "Waxaan doonayaa in aan joojiyo dagaalada Bariga Dhexe ka dhacaya iyo dagaalada dunida ka dhacaya" ayaa iyadoona god dheer kusii ridaysaa, oo waxay tusisaa in uu qaatay jid kale inuu qaatay oo ah in gebi ahaanba uu la jiro Israa'iil isla 100% ay doonayaan inay joojiyaan wax kasta oo arrintaas ka dhaca. Lakin Trump asigu wuxuu ku celcelinaya oo leeyahay annagu tan macnaheedu maaha in ay dowladda Maraykanku ka gacmaha ka laabanayso faragelinta kooxdu ay wado iyo sidoo kale dagaalada ay kooxdu wado. Wuxuuna ku celcelinayaa oo geed dheer iyo mid gaabanba uu la taagan yahay inay sii wadi doonaan dagaaladan, marba marka ka dambaysana ay noqon doonaan mid ay ku joojiyaan. Waa arrin khatar ah oo dhanka kale marka la fiiriyo xiisadii gobolka Bariga Dhexe cir ku shiriiri doonta. Iiraan iyo kooxaheedu waxaa la filayaa in iyaguna ay weerarkan ay u isticmaalaan mar kale inay si aad u xoogan u muujiyaan in ay ka idaad qaataan oo dhahaan meesha nabad kama soo socoto, nin walba xaniyihiisu fuulaya iyo qorigiisa. Khatar aad u xoogan ayay Bariga Dhexe ay markaasi dul haqaabaysaa. Sida wax uga dhacayaanna markaad eegtana waa arrimo aad iyo aad u waaweyn. Ee dabashana qiimaha leh barnaamijyadeena kale daqiiqtayn ayaad maqli doontaan ee baydankiis.